Maanta waxaa farxad ii ah inay tahay maalinkii ugu horreeyey oo kaar magacayga ku qoran aan ku codeeyo. Waxaana arrintaa uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland. Ilaa waa ka tagnay dowlad goboleed, waynu ka dhaqaaqnay maanta.
33 degmo oo ka tirsan Puntland ayaa saaka si nabada looga codeynayaa, iyadoo dadweyne ay dooranayaan wakiilada ku metelaya golayaasha deegaanada ee dowladda hoose ee Puntland. Doorashadan oo ah mid dimuqraadiya ayaa ah midii ugu horeysay oo deegaanada Puntland ka dhacda tan iyo sanadkii 1969-kii, waxaana dadweynuhu ay saf dhaadheer u galeen inay codkooda ku doortaan xildhibaanada matalaya.
Waxaan soo kallahay saaka aroortii, waxaan soo qaatay gaariga adinku aan ku fadhiyo. Aad iyo aad waxaa lii fududeeyey dadka baayaha gaarka qaba, aad baa liigu fududeeyey anigii dhammaan naafadii ila socotay. Aad baan waxaa waaye baanu hawshaana loogu fududeeyey. Marka kaarkaa aan wato maanta ku cadeeyey, anigu diyaar waxaan uahay mustaqbalka isaga inaan anigoo madaxweynaha ku codeeyo. Rajada aan qabo wey, maaha tiina tan shacabka reer Puntland maaha, waa tayda aadan ahaaneed oo aan rabo mustaqbalka kaarkaa inaan anigu madaxweyne ku noqdo oon codkayga ku dhiibto. Wax iga hor istaagayana ma jiro. Sidaa darteed waxaan si gaara mahad ugu celinayaa mar labaad madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hawshaan suurto geliyey. Waxaannu leenahay inta yaroo diiddan, war ku soo biira oo kusoo waa dadkiinnii ku soo dhowaada baanu leenahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saxaafadda dhammaanteed Puntland, gaar ahaan saxaafadda ku sugan magaalada Boosaaso oo mar walba u dhabar adeegtay iyadoo aan wax dhaqaale iyo waxba ku qaadanayn shacabka muujeedaa ama arrimaha bulshada inay aad iyo aad u caawinaan ugana shaqeeyaan.
Sida uu sheegay guddiga doorashada Puntland, lix urur siyaasadeed ayaa doorashadan ku tartamayay, waxaana ugu waaweyn ururada kale ah Kaah, Mideeye, Mustaqbal iyo Fiye. Doorashooyinkan qof iyo codka waxaa ka maqan magaalooyin waaweyn sida Garoowe, Dangorayo iyo sidoo kale Godob Jireen, kuwaas oo siyaasiyiinta mucaaradka ay ka hor yimideen in doorashooyinka lagu qabto, sababtoo waxay sheegeen in Dani uu doonayo inuu mar kale xalaashiisto inuu kursiga oo kusoo laabto ama muddo kororsi uu sameeyo. Amniga doorashada ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo in ka badan 6000 oo askari loo daadguriyey goobaha codbixintu ay ka dhacayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ka digtay in qalalaasay sababi karaan doorashooyinka Puntland, iyadoo ka digtay in doorasho aan heshiis ahayn lagu qabto deegaanada maamulka Puntland. Si kastaba ha noqotee, doorashadan ayaa waxay socon doontaa ilaa 6da maqribnimo ee caawa, iyadoo kadibna loo gudbi doono tirinta codadka, waxaana kadib lagu dhawaaqi doonaa natiijada iyo sidii codadka loo kala helay. Siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland ayaa aada uga soo horjeeda doorashada ka socota Puntland, waxayna horey ugu digeen in qalalaase siyaasad halkaasi ka dhacaan. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.